Kooxaha wax jabsada ee dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in xogtii ay jabsadeen ee ku saabsaneyd doorashooyinka iyo ololaha Trump ee dalka Mareykanka inay qaybo ka mid ah xogtaas ku wareejiyeen dad u ololeynayay Joe Biden intii uusan ka harin ololaha doorashada ka hor. Waxa ay sheegtay FBI-da in dadkan aysan caddayn weli inay jawaab ka heleen dadkii ay xogta u direen, balse ay xaqiijisay in xog ay u direen dad ka mid ah kuwii u ololeynayay Joe Biden intuusan ka harin ololahan doorashada. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in hore looga jabsaday qayb ka mid ah xogtiisii uu ku ololeynayay ama uu u adeegsanayay ololihiisa doorashada, taasoo hadalhayn weyn ka dhalisay guud ahaan waddankaasi. Xogtan ayaase marba mar ka dambeysa waxa ay saraakiishii FBI-da ka soo saarayaan warar kala duwan oo ku saabsan cidda xogtan jabsatay iyo sidoo kale sababaha ay u jabsadeen. Raggan oo horey loogu eedeeyay inay kasoo jeedaan Iiraan ayaa haatan la sheegay in ay xogtaasi qaybo ka mid ah u direen dadkii u ololeynayay Joe Biden. Ilaa hadda ma jirto wax caddeyn ah oo muujinaysa in kooxda weerarka geysatay ay wax jawaab ah ka heleen cid markaasi ka mid ah dadkii xogtaasi helay. Bishii Agosto, saraakiisha waxay ka digeen in ay Iiraan rajeynayso inay hubiso oo ay wiiqdo kalsoonida hay'adaha Mareykanka ka hor doorashada November. Balse ololayaashii lagu eedeeyay in xogtan loo gudbiyay ee u ololeynayay Joe Biden ayaa iyaga musharaxoodii ay u ololeynayeen wuxuu ka haray doorashada, isagoo xisbigiisa ay ku bedeleen Kamala Harris oo haatan wada olole xoogan oo ay doorashada November uga soo muuqan doonto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.